Kulanti wacan wanaagsan. Waa war degdeg oo ku saabsan siyaasiyiintii mucaaradka ah oo ku fashilmay inay ka dhaadhacsiiyaan xubnaha beesha caalamka ah qaabka ay wax u rabeen. Kulan adag ayaa dhacay, kaas oo la isku jilba murxay. Qadka qeybta Zoomka ah waxaa ku jiray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sidoo kale kan Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Haddaba waxaa jira doodo waaweyn oo la yeeshay oo la isku fahmi waayey. Xaaladdu way adkaatay, meel xun ayay tagtay. Xubnihii beesha caalamka waxay goobta ka muujiyeen in ay siyaasiyiinta mucaaradku ku dhegan yihiin meelo ad adag, welibana Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga saxan yahay qodobo dhowr ah. Doodihii ku saabsanaa doorashooyinka qof iyo codka ayaa lasoo hordhigay. Sidoo kale xubnaha beesha caalamku waxay halkaasi ka muujiyeen inay taageersan yihiin oo ay u badan yihiin dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu rajo dhisayo, welibana uu leeyahay waxaa rabaa inaan Soomaaliya ka gudbiyo isgoyskan adag ee ah doorashooyinka dadban, welibana la aado dhinaca iyo sidoo kale doorasho qof iyo cod ah. Iyaguna aysan haynin, waa siyaasiyiinta mucaaradka ah, doodo kale oo adag oo la mid ah amba ay kula tartami karaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ay soo dhinac dhigayaan markii miiska wadahadalka la isugu yimaado. Kulanka waxuu ahaa mid aan waxba la isku reeban. Xubnaha beesha caalamka runta ayay indhaha ka saareen kuwa mucaaradka ah, welibana waxay u sheegeen inaysan horsocod ahayn, keliya ay u muuqato kursiga in ay koraan, ujeeddo kale inaysan lahayn, qorshe inaysan u degsanayn. Sidoo kale waxay kaga digeen in magaalada Muqdisho amni darro laga dhigo amba ay ciidan abaabulaan oo ay magaalada dagaal geliyaan. Sidoo kale waxay u sheegeen in qorshaha dibadbaxa uu yahay mid ay rabaan inay xaaba ka dhigtaan dadka, loona baahnayn, ka digtoonaadaan xilligan maadaama magaalada Muqdisho ay tahay magaalo amni ah. Doodihii ugu waaweynaa ay dhacay ayaan muuqaalkeena kugu soo koobi doonaa daqiiqadaha fooda inagu soo haya. Hadduu muuqaalkani kusoo gaaray, qaybta commentiga ee aragtidaada ayaa nagula wadaagi kartaa. Sidoo kale channelka haddaad ku cusub tahay, kusoo bir oo subscribe inoo saar, like-na saar muuqaalka oo la wadaag saaxiibada kale. Barnaamij wareedkan waxaan ku bilaabi doonaa, waxaa jira kulan weyn oo dhex maray siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka ee fadhigeedu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Kulankan waxaa goobjoog ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, iyo sidoo kale waxaa goobtaasi jooga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale oo ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka oo goobjoog ahaa. Sidoo kale dhinaca qadka Zoomka amba fogaan aragga ah waxaa kaga jira madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale dhinaca iyo Jubbaland, waa Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Kulankan waxaa looga hadlay arrimaha ku saabsan maadaama uu fashilmay kulankii dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka xubno matalayay oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Siciid Deni kala ahaa. Natiijo la-aan ayay kulamadaasi muddo 3 maalina socday ay kusoo dhammaadeen. Sidaa daraaddeed qorshaha xiga ayay ka wada hadlayeen mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka ah. Doodo waaweyn ayaa halkaasi ka dhacay. Xubnaha beesha caalamka gar ayay hordhigeen siyaasiyiinta mucaaradka ah, iyaga oo la wadaagay arrimaha ku aadan in xilligan dalka uu u baahan yahay in si nabad ah lagu wada joogo, waana qalalaasi loo horseedin, sida la rabana lagu xallin karo wada hadal aba miiska in laisugu yimaado. Sidaa daraaddeed marka ugu horeysa waxay kaga digeen xubnaha beesha caalamka ragga mucaaradka ah inay joojiyaan hadallada xanafta leh, abaabulka ciidan iyo inay rabaan in waddanka ay qalalaaso geliyaan, iyaga oo dana gaar ah eegaya amba raba inay kursiga ka ritaan Xasan Sheekh oo ah hadda madaxweynaha dalka. Sidoo kale xubnaha mucaaradka ah waxaa loo sheegay in iyagu ilaa hadda aysan haynin qorshe cad, waa qorshe cad oo ay rabaan in dalkan xilligan lagu samata bixiyo, amba ha noqoto nooc amba model doorasho oo ay soo bandhigayaan oo la rabo in dalkan ay ka dhacdo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku ammaaneen, iyadoo shirka la jooga xubnaha beesha caalamka ah, inuu la yimid qorshe cad oo dhanka doorashada ah, isagoo u sheegay xilligii ay wada kulmeen Xasan Sheekh sidoo kale xubnaha beesha caalamkii raggii mucaaradka matalayay in uu rabo in dalka doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo, uusan ka laaban doonin kana labalabaynaynin, warkiisina uu cad yahay. Waa dood adag oo Xasan Sheekh Maxamuud uu la yimid. Xubnaha beesha caalamka way la riyaaqeen horta, laakiin waxay leeyihiin niyow Xasanow, waan ku fahmnay doorashadaas damacsan tahay, laakiin waxaa kaa rabnaa ragga mucaaradka ah qanci, ku qanci guddiga doorashada haddii ay tuhun ka qabaan iyo shaki, dib u qaabeyn ha lagu sameeyo, xubno kalsooni badan lagu qabo oo dhanka mucaaradka xataa ka imaan kara ha lagu daro. Xasanna wuxuu leeyahay aniga ayaa dowladda madax ka ah, hawsha aniga ayaa wada, raggan mucaaradka ah doorba kuma laha qaabka ay wax u socdaan. Sidaas ayuu leeyahay, maadaama aniga hadda aan hogaankii hayo, Shaqadii qabashadeeda aniga ayay taala, raggaasi waa banaan joog, rag mas-uuliyiina ma ahan, hawshanna uma taalo ayuu leeyahy. Xubnaha beesha caalamkuna waxay rabaan yara in kalsooni la abuuro, macnaha kalsooni la abuuro oo xubnahan mucaaradka ah ay kaalin ku yeeshaan shirkan dhacaya amba wadahadalladan socda, si kalsoonidiisu ay kor ugu kacdo in dhanka doorashooyinka guddiga qaabilsada ee guddiga madaxa bannaan, maadaama ay aaminsan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaawday, isagana dantiisa un keliya ka shaqeynayaan, in qorshahaasi la bilaabo. Marka xubnaha beesha caalamka kulankan ay la qaateen raggan mucaaradka ah, doodo adag ayaa dhacay. Run ahaantii mucaaradkan waxaa loo sheegay inaysan qorshe haynin cad, keliya ay hayaan inay cambaareeyaan nooca doorasho ee Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladdu ay wado, sidoo kalena ay abaabul bulsho iyo mid ciidanba ay wadaan iyo hadallo xanaf leh oo ah kicin bulsho. Sidoo kale waxyaabo kale oo laga wanaagsan yahayna suurtagal ay tahay inay hadda kusii fikirayaan, oo ah inay dagaal geliyaan magaalada Muqdisho oo dowladdu ay degan tahay. Intaas waxaa la yidhi ka digtoonaada, caga dhigta, nabadda ha laga shaqeeyo, qorshe la imaada. Xasan Sheekh Maxamuud isagana gooni ayaa ula kulmaynaa, waan hordhigeynaa sidaad wax u rabtaan. Ragga mucaaradka ah, sidaad la socotaan, dhowr mar ayay sheegeen inay model doorasho la imaanayaan oo dalka ay rabaan in macnaha oo ay ka dhacdo. Ilaahay hadda mase soo bandhigin. Iyaga ayaa isku jahwareersan, iyaga ayaa madaxa iskula jira, iyaga ayaa isfahmi la. Waa rag kala dan ah oo haddana jilaya inay isku dan yihiin. Macnaha qof walba naftiisa ayuu wax u rabaa. Sheekh Shariif isaa madaxweyne rabaa, Xasan Akhire madaxweyne rabaa, Rooble madaxweyne rabaa, Deni madaxweyne rabaa, Saacid madaxweyne rabaa, nin walba madaxweyne rabaa. Haddana wuxuu rabaa inuu ku dhex safro, ku dhex tahriibo raggan, sida Xasan oo kale. Hadda raggan aad ujeedaan hadda mucaaradka, Xasan Maxamuud ayay isku leen ahaayeen, Xasanna waa kusoo dhex baxay, madaxweyne saas ku noqday. Hadda mid kamid ah raba inuu raggan ka dhex baxo, ku dhex tahriibo, kadibna madaxweyne uu noqdo. Laakiin shaxdu waa isku fahamsan yihiin, taas ayaa keenaysa inay meel isku raaci la'yihiin. Tani waxay fursad u tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradku marka iyaguna kulanka intuu socday waxay leeyihiin annaga xaq ayaan u leenahay, maadaama aan siyaasiyiintii Soomaaliyeed nahay, inaan helno tixgelin. Xasan Maxamuud wadahadal waa uu diiday, dastuurkii ayuu bedeshay ee heshiiska lagu ahaa ee 2012. Sanadkan dheeriga ah waa sharci darro ay yidhaahdeen. 4 sanaan ku heshiinay markii doorashada, 4 sano ayuu ku dhaartay, 4 sano inuu shacabka Soomaliyeed hogaaminayo ayuu kitaabka gacanta u saaray, masaajidka ayuu ka sheegay, madalo kala duwan ayuu ka sheegay. Waxaa la xasuustaa Dhuusamareeb mar uu ka hadlayay isagoo oo dhahayay 40 sano hadday ii dhammaato, haddaan isku dayo inaan hal sano ama 2 sano kalo dheeriya muddo kororsi aan raadiyo anigoo doorasho isku maawelinaya, waxay noqonaysaa inaan dagaal horseedayo, dadka isku dirayo. Sidaas ayuu ka leeyahay ee Dhuusamareeb ka yidhi. Haddana wuxuu ka yidhi 15-kii May ee 2026 oo rabe xilligiisii ay ku ekeed inuu doorasho qabto, wuxuu yidhi 2027 ayay muddo xiliedkiigu 15-ka May ku egyahay. Marka waxyaabahaas ayay la wadaageen oo ay u sheegeen beesha caalamka ah. Marka beesha caalamka waxay tiri raje ayaan qabnaa oo aan rabno inaan iskugu soo dhawaataan. Mucaaradka laftigooda waxay u muujiyeen xubnaha beesha caalamka yare inay dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud jiraan. Waxay leeyihiin dhexdhexaad naga noqda, annaga mucaaradka haddaan nahay, dabajoogaan nahay, ninkan madaxweyne ah yaana laga safanin. Doodahaas ayaa dhacay. Waan arki doonaa Xasan Maxamuud iyo kulanka ay kale ay la qaadan doonaan mucaaradka, laakiin si xun ayaa loo galay, runta ayaa indhaha laga saaray, waana loo sheegay inaysan hore socod ahayn. Wixii dheeraada soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, idinka ayaana u horeeya.
Munaasabadda maanta waxaa iskale dhalinyarada. Waa 15-kii May. Waa maalin ku astaysan halgan, geesinimo, nafur iyo midnimo. Dhalinyaradaas laakiin 15-ka May waxay u dagaalameen inay helaan xorriyad. Waxay ka dagaalameen gumaysti ama gumaysiga ka dagaalameen. Waxay u dagaalameen midnimo in la helo. Waxay ka dagaalameen dadku inay qabiil u qaybsanaadaan. Waxay u dagaalameen in shanta Soomaali ay midowdo, dowlad casri ah oo nidaamka casriga ku dhisan oo xorriyadda iyo dimuqraadiyadda, sinaanta iyo cadaaladdana in la helay u dagaalameen. Dhalinyarada maanta joogtaa maxay u dagaalamayaan? Ma gumaysiyaa iska qaadaysaan? Maya. Maxaa iska qaadaysaan? Laakiin keligii talis. Maxaa u diriraysaan? Inay cadaalad iyo sanaan iyo xuquuq aada heshaan u dagaalamaysaan. Intaas markaa munaasabadda uga gudbo, waxaan rabaa inaan dabagalo hadalkii Cabdullaahi Sanbaloolshe oo ahaa nabadda.
Nabadda waa laba nooc. Dadku nabadna waxay ku timaadaa daal, in la daalo, peace of exhaustion la yidhaahdaa ama exhausted peace waaye. Dadku markay diriraan, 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 inta daalaan isu ag dhacaanay kala tagaan. Nabaddaas waxay ku timaadaa daal. Annaga nabadda aan haysano, markii laga soo tagay 10kii sano dagaalkii sokeeye, xilligii oo dowlad dhiska bilowday oo la sheegay hadda hogaamiye kooxeed iyo maxkamado iyo Al-Shabaab iyo Etoobiyaan isbursigaas oo dhan markii laga soo tago, hadda maanta aan joogno, nabadda aan haysano waxaan ku haysanaa waa daalay ku joogtaa. Waa la daalay, dadkaa daalay ee nabad perpetual peace wax la yidhaahdo, nabad ku dhisan dowladnimo iyo cadaalad iyo sinaan iyo sarreyn sharci, annaga ma haysano weli. Waana ka laba nolol marka dadku markay daalaan iyo markay dowlad iyo sharci iyo sinaan nabadda ku helaan. Dagaaladii sokeeye waa isdilnay, waa kala aamin baxnay annaga dhexdeena, qabiil ahaan, deegaanaan kala tagnay, maamulaan kala samaysanay. Qaar waxay dhaheen waaba inka baxnayba. Dowladdiina waa ka aamin baxnay, dowladdii Soomaaliyeedna waa laga aamin baxay. Wax kasta oo dowlad la xiriira dadku way ka cabsadaan. Booliiska waa laga cabsadaa, waa brutal. Maxkamadaha garsoor cadaalad looguma tago, askariga waa laga baqaa. Wax kasta oo dowlad la xiriiro waa laga cabsadaa, sababtoo dowladda kalsooni laguma qabo. Annaga marka nabadda aan raadinayna Golaha Mustaqbalka haddaan nahay waa nabad ku dhisan sharci, sharciyad, cadaalad, sarreyn sharci, sinaan, xuquuqda muwaadinka oo la ixtiraamo. Dadka hadda magaaladan jooga oo sida la sheegay dhahaya nabadaan helnay, sax waaye, laakiin nabadda haddaadan garanaynin saa ku heshay ma xajisan kartid. Haddaad iska aragto nabad oo aadan garanaynin siday ku timid, ma xaji kartid. Nabaddaan haysano waa nabad daal ku timid waaye. Magaaladan 90kii markii la saaray dowladdii dhexe ee rajiimka ka talinayay, dadkii jooga waa isdirireen, waqooyi koonfur ay isku dirireen, 4 bilood dagaalamayeen, ayadoona wax heshiisa dhicina dadku inta daaleenay kala tageen. Wax nabadana ma dhicin. Sidii aan ugu jirnay warlord-aana haystay, maxkamadihii aa yimid, warlord-kii bixiyeen, maxkamadihii Etoobiyaana bixiyey, saasaan ku jirnay, waa la isbixinaya un keliya. Laakiin nabad heshiis lagu yahay oo saldhig leh oo sharci leh oo dastuur leh oo maxkamado leh oo cadaalad leh oo nidaam leh annaga weli ma helin. Tiyaan u dagaalamaynaa. Taas waa hadalka Cabdullaahi oo sax yahay. Ninkii wixii lagu heshiiye diido waa in la iska qabtaa. Marka ninka kooxda iska qabanaysa iyo cidda iska qabanaysaana waa cidda nabadda rabtaa. Dadka qaladaa loo fahamsiiyey ninka wixii lagu heshiiyey. Tusaale, waxaan ku heshiinay 4tii sano mar in las doorto, waxaan ku heshiinay nidaamkeenu oo federaal yahay, waxaan ku heshiinay systemkeenu oo parliamentary yahay, waxaan ku heshiinay awoodda inaan 4.5 u qaybsano. Ninkii waxaasoo dhan diidaa, ninka nabadda diidan waa kaas, nabaddiidkaasaa ah. Kaas waay midka in layska qabta la rabo. Haddii la qabo waayo marka maxaa dhacaya? Wixii aan ku heshiisan diidayaa, nabaddii daalka ku timid ayaa meesha ka baxaysa. Say uga baxaysaa? Wixii nabaddarrada keeno uu qofkii u noqonaya. Maanta maxaan ku xasuusanaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ama madaxweynihii hore? Maxaan ku xasuusanaa? Cagaf iyo barakicin. Maxaan ku xasuusanaa? Qabriyo faag. Maxaan ku xasuusanaa? Askari Soomaaliyeed oo iska dhiibay xadka Kenya. Maxaan ku xasuusanaa? Dalkoo laba dastuur leh. Maxaan ku xasuusanaa? Saddex dowlad goboleed oo mandate lahayn oo sharci mudaxileed dhaaf ah, asagii oo xilkii ka dhammaaday, dalka oo heshiis doorasho ka jirin oo xasilooni ay jirto ee hubanti la'aan siyaasadeed. Maxaan kaloo ku xasuusanaa? Somaliland oo Israa'iil ictiraaftay. Saas maaha? Maxaan kaloo ku xasuusanaa? In sheega waa badan yihiin dhalinyarada xirxiran. Maxaan kaloo ku xasuusanaa? Tahriib inuu abay badda Soomaaliyeed geeyey. Maxaa kale? Madaxweyne magacaabanoo la og yahay. Maxaa kale? 10,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo dagaalkii ku dhimatay. Lacag Soomaali maamadii ku sawirnadoo gurigeedii dhacay. Maxaa kaloo ku xasuustaa? Haa, gabadhii guriga iyadoo duunsan gurigeedana dumi iskool ka soo noqotay.
War haddii la tiriyo xisaab ma leh. Waxaa kaloo lagu xasuustaa idiin sheegaa marka inay ilmihiisa ka xuquuq badan yihiin ilmaha kale, inuu sameeyo mukulaalo cayilan oo saaxiibadiisa naaxiye oo lacag ka buuxiyey, inuu yahay madaxweynihii akawnka lacagtiisa toos ugu dhacayso. Ma yahay mise maaha? Ballanqaadkii masaajid kalaa ugu daran. Maalinleeda markii la wada hadlaya waxaa la yidhi, madaxweynow, 15-ka May inaad dhaafayni masaajidkaa ka sheegtaa la yidhi. Yaa dhahaya? Ajnabiga aan muslimka ahayn. Hadalkaas siyaasada u ahay kulaha, hadalkaas siyaasada u ahaa masaajidka Ilaahay. Hadda waxaa dhahaya Xasan Sheekh oo maxay dhihi jireen wixii before and after. Before and after waa intuusan Villa Soomaaliya tegin. Meeqa jeeraa lahaayaa asagoo Villa Soomaaliya joogo before and after eh? Madaxweyne madax qofka madaxda waxaa ugu daran mataqaaniin in qowlkiisa la aamini waayo. Wax ka xun ma leh adoo madaxa in qowlkaaga la aamini waayo, wax ka xun ma laha. Waxaa xiran meeshaanaan ku hayaa liis dhalinyaraha. Hadda khudbadiisa ku jirtay Siyaad Barre dadku waxay xiri jiray. Sacdiye Macalin Bajaaj meeqay xiran tahay? Bil. Nimco Keef Ismaaciil, Maxamed Cabdi Yuusuf waa bajaajle, Cabdi Cali Ibraahim waa bajaajle, Axmed Xasan Cabdi Bulshaawi waa nin dhalinyaro ah oo dhaqdhaqaaqda ah, Cabdi Cabdullaahi, Najiib Cali Cosoble, Abuukar Maxamed Xuseen, kulligood waa dhalinyaro. Sharma Arke waxay u xiran yihiin codkaaga maxaa aniga ii dhaliishay u xiran yihiin. Ninkaasaa wuxuu ku leeyahay doorasho qof codaa u socdaa. Maalin kasta wuxuu la soo istaagaa, madaxweynew dhulboobka jooji, doorasho qof iyo coda. Madaxweynew dastuurka aad fujinaysa jooji, doorasho qof iyo coda. Madax wax kasta haddaa ku qabsata wuxuu ku leeyahay doorasho qof iyo coda. Waa miiska uu rabo inuu naga hoos galo. Doorashada qof iyo codkaana taa waaye ta guddoomiyihii baarlamaanka, asagoo guddoomiyihii baarlamaanka inuu madaxweyne noqonaa lasii ogyahay waay. Doorashada qof iyo codda maxaa waaye? Midda kombyuutarka asaga ku haysta waaye. Doorasho qof iyo cod maxaa waaye? Guddiga doorashada asagoo wuxuu u sheegay inay sheegaan waaye. Marka waxaan u baahannahay, waxaa la joogaa sidii ninkii dhallinyaradaha meeshaan Cabdullaahi uu ka sheegay, dhallinyaroy qasab maaha annaga keliya inaa wax naga sugtaan. Nimanka 13-ka ah ee keligood guri ku shiray ayagoo dhallinyaro ah ee go'aan ku gaaray gumayste inay iska qaadaan quwad shisheeye ah, dhallinyaray ahaayeen. Sax maaha marka maalin kasta inaad dad waaweyn aa sugtaan. Awoodda idinka ay ku jirtaa, waxayna ku jirtaa tamartiina, waktigiina, resourceka yarkaa oo haysataan iyo maaragtay xirfadiina inaad midaysaan ay ku jirtaa oo dulmiga iyo heeryada iyo cadaalad darrada iska qaadaan. Annaga diyaara inaan horseedno. Waxaan rabnaa idinka xuquuqdiina iyo xuquuqda ilmaha Xashaq inay sinaadaan.